Rabaan bay codkooda siiyaan oo yidhaahdeen adeer intaa naxakuna yidhahdeen. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka cadhaysan yahay tani iyadoon dowlad la siinin sidan samaynaysa, hadhow kolkay dowlad noqoto aqoonsiga la siiyo dee see yeelay, aan meesha ma joogayuu taagay. Kolkaa waxa igu qasaba inaan aqoonsiga ishortaago. War wuxuu yidhi waa Jabuuti buu yidhi, hay iska dhaaf, waxa maahane, waa ma baloogay, hay iska dhaaf. Jabuuti weeye buu yidhi, waxa maahane, Jabuuti de waa lagu gaajoonaya, waa runtii. Jabuuti waa lagu gaajoonaya. Jabuuti meel lagu gaajoodo ma ahayn, meel waxay ahayd hooyaa Jabuuti, meel waxay ahayd aad iyo aad u barakaysan berigii uu joogay dee odaygii ka horreeyay kana alla yarxam, maaragtay odayga uu isagu uu khaarijiyey, isagaa khaarijiya la yidhi odayga. Waxay ahayd meel maaragtay barwaaqa oo aad iyo aad markii Barkhad Gurad uu joogay, maaragtay Calcar horta markuu joogay iyada iskaba dhaaftay. Calcar markuu joogo waxay ahayd badda Yurub bay ahayd moogta, Africa laguma tirinayn. Markii Cali Caraf markuu joogay Africa laguma tirinayn, waayo nolosheedu waxay ahayd Yurub, like Paris bay ahayd, Faransiiskoo kale ahayd. Cali Caraf markuu joogay ha Faransiiskoo kale ahayd. Xasan Guuleed markuu yimid xitaa still Faransiis bay iska ahayd, iyo Barkhad Gurad, maaragtay Faransiis bay iska ahayd, noloshu way wanaagsanayd, noloshu caadi bay ahayd. Kana yimid roodhidii daaniyaa ka dhex buuxa, daaniyo wallaahi baan ilaa beenin ma sheegay, roodhida ay reer Jabuuti cunaan daaniyaha bisinkaa loo qabtaa, macal daaniyaha iyo arikooga iyo fuulka waa isku cuni daaseed. Waa hadhuudh bay kuleeyihiin de, warkana waa hadhuudh bay kuleeyihin, daanihii waa hadhuudh bay kuleeyihin. War waa bahal baad odhanaysaa, maya waa hadhuudh. Bal hadda heerkaasu gaarsiis Ismaaciil Cumar Geelle, kaasaad ka sugi inuu Somaliland aqoonsado, inay Etoobiya nabad hesho, in ma Geeska Afrika nabad helo? Abadan. Ismaaciil Cumar Geelle marra ma yeelay. Berigii hore janna ahayd, hadda janna maaha. Xasan, Xasanow, berigii hore janna ahayd, hadda janna ma jirto. Jannadii waa lagu kala tegaadeer. Berigii Xasan Guuleedu joogay iyo Barkhad Gurad Xamadu, maaragtay allah yarxamu both of them, ayay ahayd Jabuuti meel janna ay ahayd oo meel maaragtay lagu raaxaysta ahayd. Hadda waa laga tegay wixii. Hadda harikooga iyaa daaniyaha ku cunaysaa, daaniyaha saa waad ogsoon tahay ma harikooga iyo daaniyaha ma kala saaraysid, bogbog waa isku rogrogonaysa. Ismaaciil Cumar Geelle ummaddii muxuu kaga siiyey? Aabbu kaga wada siiyey. Aabbay dhaha buu yidhi oo ummaddii kii yaraa hadda soo dhashay aabbo buu kule, aabbo de sidan, aabba de biyaan laanahay, aabba de kooraan baan laanahay, aabba de wakaa kulayl baana dilay, aabba wakaa gaajaana dishay, aabba wakaa sidaa. Bal hadda horma aabbihii ku dhalayba balubkaadiyo waa dictator waxaad aabba leedahay. Ha, waa dictator ummaddan haysta 45 year madaxa ka haysta ummaddan, horumar u diiday, meel yar oo horumartay ma arkaysa. Boorka ay Etoobiya dhistay mooye, boorka Etoobiya dhistay, meel yaroo hadda horumartay. Baadagayso kaasaa laleeyahay aabbada la hayaa, waa qasab aabba lagu leeyahay weeyaan. Haddii aad aabba odhan weydi dee you gotta go, meel kale kuu diraya. Kolka Somaliland iyuu rabaa inuu la tartamo. Intuu Xasan Sheekh gacanta soo qabsaday iyuu la rabaa Somaliland inuu la tartamo. Wallahi inaadan la tartami karin Ismaaciil Cumar Geelow. Somaliland way adoo halkaa fadhiyay ku dhaaftay 33 sano iyadoon la aqoonsan bay ku dhaaftay Somaliland. Marka la aqoonsado bal ka waran, marka la aqoonsado bal ka waran. Somaliland iyadu xumaan iyadu ma taqaana mogta. Dictatorka maanta qaylin laga yaabaa inuu Hargeysa kusoo boqdo oo uu yidhaha wari badbaadiye Canfarta igu kacdee. Canfartu way kici oo horta Canfar hadda way kacsan tahay. Canfar Ismaaciil Cumar Geele dhulkay la gali, waad arki doontiin. Marna ma saamaxayso horta Canfari. Canfari haddana way kacsan tahay, wayna sii kici doontaa. Ismaaciil Cumar Geele waa la raadin doonaa, waad arki doontiin. Inta yare uu ka faa'iidaysanay waxay ahayd Canfar iyo Ciise uu isku diro iyuu ka faa'iidaysanaya. Waayo hadduu Canfar iyo Ciise isku diri waayo, de isagaan meesha fadhinay, ma fadhinayo isagu meesha. Ha, haddii labadaa la isku diri waayo oo madaxa la isu gelin waayo, dee Ismaaciil Cumar Geelle ma fadhinayo. Hadday nabad helaan oy maaragtay wada hadlaanba, Canfar iyo Ciise hadday wada hadlaan oo yidhaahdeen, "War Canfaray, walaalaan nahay, dal midaataan leenahay, ee maaragtay waa sidee, soo ma barideen? Maxaad ku barideen? Canfaray, maxaad ku bariday? Ciisow, maxaad ku bariday? Nabad ma tihiin?" Waxa haddii ay is yidhaahdeen, Ismaaciil Cumar Geelle meesha ma fadhinaya. Dib dani maxay ugu jirtaa inuu yidhaah, "War Ciisaha weerara oo damka siiya, war Canfartaa weerara oo damka siiya"? Waxaad dhegeyso, waa filin uu soo dhigay isagu. Waxaad dhegeyso, waa filin uu isagu ka shaqeeyey weeyaan. Waa la kacayaa, Canfartaa la weerari, Canfartaa wax weerari. Yaa ka dambeeya? Waxan isagaa ka dambeeya. Hadduu saa samayn waayo, dee kursigan kuma sii fadhinayo oo dictator ma sii noqonayo. Waa labada qabiil ee ugu awood badan weeyaan ee meesha degan. Waa labada qabiil ee ugu awood badan ee meesha degan ee wax ka go'aan weeyaan. Hadday heshiiyaan iyagu maalin quraata, hadday wada fadhiistaan labadaa qabiil oo la yidhaah shir aan maaragtay Canfar iyo Ciisa halkaa ku shiray la yidhaah, Ismaaciil Cumar Geele dam buu ka siinaya, anshuxuu ka dhigaya, dibaabaduu dul marinaya. Ma ogolo inay wada shiraan, inay is arkaan. Wuxuu rabaa inay cadow isku ahaadaan oo mar kasta kolla la weeraro Canfartaa, kolla Canfartaas weerarta qoladan Ciisa. Taasuu rabaa isagu si uu u bannaysto kursigiisa oona cidibo ugu iman. Hadda labaduba wax way fahmeen baan u malaynaya. Labaduba hadda wax way fahmeen, khaasatan Canfari horta si fiican bay wax u fahamsantah. Ismaaciil Cumar Geele waad arki doontaan, waa la raadin doonaa. Ismaaciil Cumar Geele waa la raadin doonaa, waad arki doontiin. Dowladda Etoobiya iyuu rabaa inuu hadda uu yidhaah waxbaan u sheegaya. Dowladda Etoobiya tu wax loo sheega maaha. Dowladda Etoobiya iyadaa Geeska Afrika wax u sheegta. War maxaa tiri? Maxaad ii soo qortay? Maxaad ii soo qortay? Nuuradiinow, dowladda Jabuuti waxay xilayn karin, waxayna xallin karin weydii bulaacadihii magaalada dhexdooda ahaa. Bulaacadaad sheegaad waa joogtaa. War biyihii baa qurmay, intay saa u dul mareen ba biyihii qurmay. Kaartasiis baan ahay, kaartakaad baan ahay, lama dhex tegi karaya lagu leeyahay. Kaartasiis iyo kaartakaad iyo Arxiba iyaga lamaba dhex tegi karaya lagu. Bad bay iska noqdeen. Doon baad ku tagaysaa, doon aadagaysa. Kaasaa raba inuu wax dadka u sheego oo uu waxaasido oo uu maaragtay wax yidhaahdo. Kaasaa adeer yaa wax raba. Aadagayso, lacag igu filan waan haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Lacag igu filan waan haystaa. Maanta hoteelkan doonaan kiraysan karaa, baabuurka ugu qaalisan ee Maraykan ku jira ayaan iibsan karaa. Bal had dhegeyso, laba baabuur baa halkaa ii dul yaalla, ii hor yaalla. Bal had dhegeyso, maan ku tusaa labadayda baabuur? Laba baabuur baa halkaa ii yaalla, baabuur kale halkaasuu ii yaallaa dambe. Saddex baabuur ma tahay? Yaa gurigayga, guriga aan ku jiro waa guri aan iska leeyahay, ma aha guri aan down payment bixiyo, guri lacag layga rabo maaha, waa guri aan anigu iska leeyahay. Waxaad dhegeyso, anigu TikTok iyo $1 iyo $2 qof u soo galo Facebook iyo TikTok ma ihi anigu. Arwa adaan kula hadlay, arwa anigu lacag igu filan waan haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Caafimaadna Ilaahay baa siiyey, waan haystaa caafimaad. Lacag igu filanna waan haystaa. Lacag uma soo galo anigu. Anu keliya waxaan u soo galaa dulmiga ka socda meelaha dulmiga aan ka arko oo keliya un baan u soo galaa. Su-aashee saaxib? Jabuuti gooma la war Jabuuti war Jabuuti nin baa ku xaaree. Jabuuti mar bay fiicneed, nin baa ku xaaray, Ismaaciil Cumar Geellaa ku xaaray Jabuuti. Mar bay Jabuuti ahayd, laakiin hadda Jabuuti maaha. Meesha roodhida daaniya leh La isku gurayo Direedhawa gudaheeda roodhi haddii xabad daaniya laga helo, warshadda dhan baa la xidhaya, warshadda furunka dhan baa la xidhaya magaalada Direedhawa. Haddii laga helo xabad daaniya ah roodhida, warshadda dhan ee furunka samaynaysa waa la xidhaya. Jabuutina daanayaha malaha 20 daaniya ama 40 daaniya waad cunaysaa qureeci keliyaad. Arwa, iga iska dhaaf sheekadaada, adiga adi kaalama sheekaysanaya. Na Arwa idaa, Arwa idaa dee Arwa, anu naaga anu habeenkii baan la sheekaystaa, moogta naaga anu maalinkii lama sheekaysto. Arwa, may maqli? Naaga anu habeenkii baan la sheekadooda ka helaa, sheekadooda habeenkii baan ka helaa. Idhaaf, idhaaf Arwa. Bal aada dhegayso, dictatorka Ismaaciil Cumar Geele meesha uu ku tuntay Geeska Afrikana nabad ma noqonayo ilaa Ismaaciil Cumar Geele meesha laga kiciyo. Geeska Afrika nabad ma noqonayo. Taa waa la isku raacay, waana la wada ogsoon yahay. Ismaaciil Cumar Geele inta uu joogo Afrika horumarna ma gaadhayso, ma aragtay, nabadna ma helayso inta uu Ismaaciil Cumar joogo. Ninka keliyaata ee ka xun ummadda Afrika inay horumar gaadho, ummadda Geeska Afrika, waa Ismaaciil Cumar Geele. Kolkaa in la dhaafiyo meesha ayaa loo baahan yahay. Waana la dhaafin doonaa insha Allah, si deg deg wuu dhaafi. Somalilandna kolley maaragtay annagu horta halkan doonayna way martay Somaliland. Maanta waxay joogtaa meeshii aan la rabnay, way taagan tahay Somaliland. Somaliland kolley horumar mooyaane uma rajaynayno dib u dhac. Taa weyd waa lama taabtaan Somaliland. Salaamu calaykum waryaa heer qaan.
Waa waan ku salaamayo shaashadda intii garaacayay waa dadkan inoo sheergaray oo barnaamijka inoo garaaca. Barnaamijkan bilow ilaa dhammaad waan la socdo, waad igu soo sheergaraysay.
Haye.
Ayaamo khayrkaa lagu jiraa. Waxaan ku leeyahay horta Ramadaan kariim, Ilaahay khayrka isagaa oge, Ilaahay si khayrka hayo waafajiyo. Waa meeshii iyadaa baktiyaysa, Soomaaliya iyadaa baktiyaysa. Waa kii Sheekh Sudaysi yiri Soomaaliya way baktiyaysaa, gaasho u baktiyaysaa, ha loo gurmado. Jabuutina daad iyo gaasho iyo qarmuun baa isku raacay, ha loo gurmado. Ninkii dictatoriga wuu iska tegayaa Geeska Afrika, waayo nimankii dictatoriga ahaa ee hore waa iska tageen, isagoo uu rawaxayaa daadka qaadaya, saa u daadku qaada, isagana shaksi ahaantiisa daadku qaadaya.
Aad iyo aad.
Hawshii Etoobiyana way socotaa. Ayaamahanba wiigan baa la sugayaa in ictiraafkii lagu dhawaaqo. Xaaladu guulo badan baan taaganahay. Somalilandna way guulaysatay, Itoobiyana shiq bay ku siisay, safaaradii waa la balaariyey. Caalam marka Etoobiya ku dhawaaqdo, 20 dowladood oo kale ayaa ka dambeeya oo ku dhawaaqaya oo diyaar ah.
Aad iyo aad.
Xaaladuhu way isku dubadhacsan yihiin. Horumarka Geeska Afrika iyo mantaqada Geeska Afrika dhammaan waxaa dad joogaa inay nimco gaadhaan iyo bashbash iyo barwaaqo ayaynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa
Aad iyo aad baa mahadsantay Ibrahim. Ibrahim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan maqlaa.
Ku soco.
Maxaa la hayaa ee warrama?
War waa la wanaagsan yahay, ku soco.
Khayr wallah, alxamdulilah.
Haye.
Khayr badan, khayr badan wallahi. Ilaahay mahadii. Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa bashbash iyo barwaaqaan kusoo dhaweynaynaa Geeska Afrika in la midoobo oo waxaan ku yidhi dhaqaalaha la isdhaafsado Somaliland iyo Ethiopia.
Aad iyo aad.
Oo waxaan ku yidhi aqoonsigana waxaan ku yidhi kor loo qaado Somaliland. Waxaan ku yidhi hawada babanaysa hawada.
Aqoonsi waa la dhameeyey.
Dib uma noqonaysa tallaabada
Aqoonsigii wuu dhammaaday haddeed, khalaas, aqoonsigii waa lagu dhawaaqidii unbaa hadhay haddana.
Dhawaaqidii unbaa hadhay. Insha Allah waynu wada sugaynaa insha Allah. Horay bay u tallaabsatay. Waxa weeyaan wadadii tareenkana dee kolley waa la hagaajin doonaa, waa la dhisi doonaa. Dee waxaan ku yidhi Geeska Afrika way babanaysaa Somaliland.
Aad iyo aad. Somaliland horta aan xaggeeda annagu horta farxad waxaanan ahayn haba yaraatee oon ka sugaynaa ma jirto. Somaliland dhinac kasta cadowgeeda xitaa looma yara kaadiya, cadowgeedu isla markaasa ayaa lagu dhaqaaqaa, moogta cadowgeedu markaaba wuu jabaa, ma sii raagraago.
Aada weyn, aada weyn.
Kolkaa dictatorka Ismaaciil Cumar Geelena maaragtay dhowaan canfartii baa hadda soo galaysa. Canfartu kolkay maaragtay ay u soo gasho 2 cisho kama qaadanaysa canfarta, moogtahay Ismaaciil Cumar Geele 2 cisho canfarta kama qaadanayso.
Canfartu 2 cishay ku qabanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle, 2 cisho waa lagu qaban. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geellena godkiisii daad baa ugu soo galay. Cadowga waxa weeyaan Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle cadowga Somaliland oo quraata kiunahayn, waa cadowga Geeska Afrika.
Godkiisa maadaa sameeyey, waryaan?
Cadowga Geeska Afrika. Naa naga bax adigu.
Maadaa sameeyey, qotiyow?
Naa naga bax adigu, qashin.
Maadaa
Qashin baad tahay adigu, qashin yo waa qashin, moogtahay, waa qashin RBB-da, waa qashinka RBB-da. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ayaad ka qabanaysaa haddee Sucaadey. Anu naagaa lama sheekaysto, naagaa ma aragtay sidaa u adadlo lama sheekaysto, moogtahay. Ha Sucaadey, godkaaga biyaha kugu soo galay, ku soco one way.
Axmed Bashiiro, waan ku salaamay. Waqtiyadii dambaa lagu jiraa Rabadaan.
Rabadaanka hore.
Ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Khayr baa insha Allah ay ciidda inaynu ku gaadhno.
Aad iyo aad.
Biidnillaahi kariim, nabadgelyo idinkiyo annaguba iyo inta muslimiinta ayba ku gaadho.
Aad iyo aad.
Axmed Bashiirow, dadkan waalwaalatoy xerada gal, naagahan reer Jabuuti ee meesha soo koraya ee waxaan ku uri dadkan Jabuuti ku nooli way dhiban yihiin, walaahi bilaahi tallaahi, Axmed Bashiirow.
Roodhi daaniyale baa la cunaa, wallahi bilaa Jabuuti roodhida daaniyaha.
Dhibaataa haysata. Anigu qurba joogtaasaan ahay, qurbaha ay la joogaan, Soomaaliyadaasay maaragtay ku wada dhiiban yihiin. Dhibaataa haysata, qaar baan xitaa dalkii ku noqon karin. Taa intaa markan kaga baxo, Jabuuti niyahow geeskan Africa caqabad bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Caqabad aad iyo aad iyo aad iyo aad. Anigu qof weyn baan ahay, wax walba waa waxyaabo badan baan ogay, caqabad weyn bay ku tahay. Waxaa jirtay berigii
Barnaamijka noo sheergareeya, war bal 10,000 gaadhsiiya, 10,000 un gaadhsiiya, 5,000 baa taagantiina, 10,000 gaadhsiiya, ku soco.
Dowladdii horta Afweyne ee berigii hore kankii ka horreeyey cilaaqaad wanaagsan buu la lahaa. Marka xitaa kuwan Soomaalida ah ee koonfurta ee moodaya inay Jabuuti u tahay wanaag u hayso, wanaag uma hayso. Jabuuti dhibaato weyn bay ku haysaa geeskan Africa.
Aad iyo aad. Hadda waa loo canfar baa u timid.
Meesha yare intaa leeg ee waxaan ku idhaha nolosha haysan ee biyihii faxfaxeen, biyihii baa faxfaxay.
Aad iyo aad.
Dhulka uskagii dhulkaa faxfaxay oo karay baan ku idhi xumbo yeeshay.
Aad iyo aad.
Marka geeska dhibaatay ku tahay. Waxaa jirtay beri odaygii Afweyne ee uu Soomaaliya haysan jiray lacag buu meesha dhigtay. Anigu dee waan garanayaa, maadaama inta badan noloshayda waxaan ku qaatay Muqdisho. Somaliland baan kasoo jeedaa. Waxaa jirtay lacag malaayiina bangi dhexe oo uu ka furay Jabuuti, ka furay berigii uu noolaa odaygii Xasan Guuleed Abtidoon.
War muudgal, waryaa Axmed Nuur, muudgal.